Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad School.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Arday, saad ogtiinba, waxay noo soo socotay barnaamijkeenii online-ka ahaa, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Macalin Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi. Maadadeennuna waxa weeye waa maadadii tarbiyada, Tarbiyat Alislaamiya. Fasalkeenuna waxa weeyaan fasalkii labaad. Mowduuceena maanta aynu qaadan doono amba aynu ka hadli doonaana waxa weeyaan almuraajaca. Muraajaca ayaynu qaadan doonaa, maadaama oo aynu dhammaynay buuggii tarbiyada ahaa. Sidaa darteed waxaynu muraajacadaas ka bilaabi doonaa teeramkii dambe. Intii casharaanteena aynu kasoo bilaabanay ayaynu ka bilaaban doonaa. Maxay hayday muraajacadeenaas? Waxdada aynu ka bilaabaynaana waxa weeyaan alwaxdatu saabica, waa waxdada toddobaad. Waxdadaas oo ku saabsan alcibaadaat. Cibaadaadka ayay ka hadlaysaa, qofku siduu u cibaadeysan lahaa, waxaa looga baahan yahay haddii uu doonayo inuu qofku cibaadeysto, waxyaabaha looga baahan yahay. Alcibaadaat ayay waxdadaasi ka hadli doontaa. Waxdada waxaynu kasii qaadan doonaa addarsu alawal, darsiga koowaad, oo ka hadli doona isaguna al istinjaa. Istinjaaga ayuu ka hadli doonaa, oo micnihiisu yahay istijo, in qofku istijoodo, uu isnadiifiyo inta aanu weysaysanin ka hor. Taariikhda maanta waxay ku beegan tahay 29-kii bishii afraad 2020-ka oo miilaadiga ah, oo waafaqsan 6-dii bishii sagaalaad oo bishii Ramadaan ee barakeysneed aynu ku jirno 1441-kii hijriyada. Waxdada toddobaad oo ka hadlaysa alcibaadaat. Alcibaadaat ayay ka hadlaysaa. Darsigeena koowaadna wuxuu ka hadli doonaa addarsu alawal, wuxuu ka hadli doonaa al istinjaa, oo ah in uu qofku istijoodo. Waayahay, waxaynu ka bilaabi doonaa halka uu buuggeenu inooga bilaabay ee ugu horeysa. Allahu Ilaahay, Allahu Ilaahay, amaranaa, wuxuuna amray, bidahaarati, inaynu isnadiifino oo aynu dahaaro qaadano. Alwuduu'u, weysaduna, min adahaarati, waxa ay ka mid tahay dahaarada iyo isnadiifinta ayay weysaduna ka mid tahay. Waayahay, Ilaahay wuxuu ina amray in aynu isdahaarino oo aynu isnadaafadayno oo aynu dahaaro qaadano, Ilaahayna amray. Sidoo kale alwuduu'u, weysaduna, min adahaarati, dahaarada ayay ka mid tahay. Min adahaarati, dahaarada waxaa kale oo ka mid ah, dahaarada waxaa kaloo ka mid ah saddex shay baa ka mid ah in uu qofku isdahaaradeeyo. Kow, waxaa ka mid ah inuu qofku uu jidhkiisu uu nadiif ahaado, aanu nijaas lahayn. Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu dharkiisu uu nadiif ahaado iyo meesha uu ku tukanayo. Waaye, bal haddaba aynu dul marno. Min adahaarati, dahaarada waxaa ka mid ah isaalatu, inuu qofku iska tirtiro, uu iska suuliyo, annajaasati, nijaasta inuu iska suuliyo, uu iska tirtiro, uu iskaga tirtiro maxay? Bilmaa-i, uu biyo iskaga tirtiro. Min adahaarati, dahaarada waxaa ka mid ah isaalatu, inuu qofku iska tirtiro, annajaasatu, najaasadii inuu iska tirtiro, bilmaa-i, biyo uu ku tirtiro. Uu ka tirtiro maxay? Canilbadani, jirhkiisii waa inuu nijaastii ka tirtiro. Waalmalaabisi, iyo inuu dharkii uu xidhnaa uu ka tirtiro nijaastii. Iyo wamakaani salaati, meeshii uu ku tukanayeyba inuu nijaastii uu ka nadiifiyo, uu ka suuliyo. Saddexdaa meeloodba qofka waxaa looga baahan yahay inuu nijaasta uu ka tirtiro. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa waxa uu ku yidhi: ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Waxaanay ku jirtaa Suurat Lbaqara, aayadda 222. Aayaddaas oo micnaheedu yahay ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, waxa uu jecel yahay, altawaabiina, kuwa usoo noqda ee toobadkeenka badan uu Ilaahay jecel yahay. Wayuxibu, waxa kale uu jecel yahay, almutadahiriina, kuwa isdahiriya. Waa casharkeenu ka uu ku saabsan yahay. Ilaahay waxa uu jecel yahay almutadahiriina, kuwa isdahiriya ee isnadaafadeeya ee nadaafada badan leh ayuu Ilaahay jecel yahay. Sidoo kale waxaynu qaadan doonaa al istinjaa. Istinjaagu muxuu yahay? Istinjaaga micnihiisa ayaynu qaadan doonaa. Waayahay, al istinjaau, istinjaagu waxa weeyaan, huwa, isagu waxa weeyaan, tandiifu, in la nadiifiyo, makhraji albawli, makhraji, meeshii ay kasoo baxayeen, albawli, kaadidii, iyo aw ilqaa'idi, saxaradiiba, meeshii labadaasi ay kasoo baxayeen in la nadiifiyo oo lagu nadiifiyo maxay? Bilmaa-i, biyo lagu nadiifiyo, aw ilxajari, ama dhagaxaan lagu nadiifiyo. Haddii biyo la waayo ayuunbaa dhagaxaanta la isticmaalayaa, laakiin waxaa layidhi huwa waxa weeyaan tandiifu, in la nadiifiyo, makhraji albawli, makhraji, meeshay kasoo baxayeen oo ay kasoo baxaysay, albawli, kaadidii ay kasoo baxaysay, aw ilqaa'idi, ama saxaradii ay kasoo baxaysay, oo lagu nadiifiyo maxay?
Bilmaa'i, biyo, aw ilxajari, ama dhagaxaan lagu nadiifiyo. Waayahay, intaa kadib yajibu waxaa ku waajib ah calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslim ah, qof kasta oo muslim ah waxaa ku waajiba an yastanjiya, inuu ku istijoodo, bilmaa'i, biyo inuu ku istijoodo. Goorma? Qabla alwuduu'i, weysada ka hor, inta aanu weyse qaadanin waa inuu ku istijoodo. Maxay? Bilmaa'i, biyo. Yajibu waxaa ku waajiba calaa kulli muslimin, qof kastoo muslim ahna waxaa ku waajiba an yastanjiya, inuu ku istinjoodo, bilmaa'i, biyo, qabla alwuduu'i, weysada ka hor. Intaas ayaynu ku joojin doonaa maanta casharkeenii. Casharkeenuna wuxuu ku saabsanaa muraajaco ayuu ku saabsanaa. Sidaa darteed arday walba waxaa looga baahan yahay inuu casharkaas soo akhriyo, uu soo jilciyo, uu si fiican usoo eego, oo casharkaasi maadaama uu muraajaca yahay waa inuu soo akhriyo. Horena waad u dhigateen, ardaygii maqnaa amba kii maxay maalinka uu casharkaasi dhaafina waa inuu si fiican uu usoo dhageysto, casharka si fiican ula socdo. Waxaa kaloo waalidka aan farayaa in ardaydu maadaama ay arday yaro fasalka labaad yihiin oo aanay iyagu wax muhiimada aan iska saarahayn iyo dadaal, waalidka waxaan ka codsanaynaa oon ka codsanaynaa inay si fiican ardayda ay ku dabagalaan casharaanta oo ay la xisaabtamaan, maadaama ay halkii macalinka iminka iyagu ay ku jiraan, inay kula xisaabtamaan casharaanta oo ay ka shaqeeyaan oo casharaantooda sidii ay uga shaqeyn lahayn falowgeed ay galaan. Ardaydana waxaanu leenahay iyagana casharaanta wixii aad fahmi weydaan, wixii su-aala, commentiga insha Allah casharaanta noogu reeba. Waxaan idinku dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad School.